أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله.
Waa in gabadhiisa inankeedii wey sala allahu calayhi wasalam. Wa rayxaanatihi midkuu jeclaawa, nabiga aad buu u jeclaa. Humaa yani waaya kuwii aan u jeclaa iyo rayxaanadaydii weyu nabigu dhihi jiray. Wa rayxaanatii wa akhadahu min qowli lmustafa, nabiga qowlkiisii buu ka soo qaatay. Wa rayxaanatiidan sala allahu alayh wasalam fiihi uu yiri wa fii akhiihi alxusein humaa rayxaanataya min addunya, labadaydii udgoona adduunyada aan ku lahaa waa labada wiil Xasan iyo Xuseen wa, saasuu nabigu yiri wa. Aya marxaban. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd waa reexanadii udugaygii weeye min aljanna, jannada markii la galo wa haye jannada yani udugay yani udgoonkeeday igu yihiin waay Xasan iyo Xuseen. Marxaban. Aya marka Xasan binu Cali binu Abi Taalib wuxuu yidhi, Xasan binu Cali binu Abi Taalib waxaa laga wariyey ninkaas Xasan binu Cali bin Abi Taalib waa yani wiilkii nabiga gabadhiisu ay dhashay Faatima bintu Rasuulillah ee nabigu awowgu ahaa, Madiine ayuu ku dhashay. Hijradu markay ahay 3 laga joogo, 3 sano markii Maka laga soo hijrooyey, yani hijrada 3 sano laga joogo dhashay. Wahuwa akbaru min akhiihi Xusein, Xasan iyo Xusein baa yani Xasan baa weynaa, hal sanuu ka weynaa. Wa adana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fii udunihi, markuu dhashay nabiga ayaa dhegta kaga aadaamay. Walaqabahu nabigu wuxuu ku magacaabay bitaqiyi, taqi yani binaqiyi, ninkii wanaagsanaa iyo wasayidi, sayid buu nabigu u bixiyey. Ina ibnii haadaa la sayidun buu nabigu, waa sayid wiilkayga Xasan buu ku jeeda. Wa kanaahu biabi Maxamed, Abi Maxamed asagaa ugu kuniyey. Wa samaahu Xasan, Xasan buu nabigu u bixiyey. Walam yakun yucrafu hada ismu fi ljaahiliya, jaahiliga hore Xasan lama aqoonin, Xuseenna lama aqoonin, nabiga asaa u bixiyey. Marka labadii wiil awowgu waa Xasan iyo Xuseen. Bara bin Caazib baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yihi waadican alxasana calaa caatiqihi, asagoo Xasan binu Cali nabigu halkaa soo saaray garbaha, oo huwa yaquulu uu leeyahay allaahuma inii uxibuhu faaxibu, ilaahayow anigu waan jeclahay ka raali noqo. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi man axabanii, ninkii aniga i jecel falyuxibu ha jecla, ninkaan ha jeclaado. Yani walyaclami shaahidu alqaa'iba, midka hadda ila joogo i maqlayo ninka maqan ogeysii u sheeg, ninkii aniga inuu jeclaado rabo wiilkaan ha jeclaado. Allaahuma inii uxibu ay uxibu man yuxibu ayahay fa axiba man yuxibu. Saddex goor buu nabiga ku celiyey, talaata mara. Ilaahow anigu waan jeclahay, ninka asaga jecelna waan jeclahay, saddex ee ilaahow jeclow ninkii jeclaado jeclow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa waxaa ka mid ah aalabeytkiisaood jeclaato, aalabeytkiisa iyo duriyadiisa ood jeclaato ayaa nabiga xubbigiisa ka mida wa. Marka waa inaad jeclaato aalabeytka nabiga, haddaad nacdo dee xubbiga nabiga waxba kama jiraan aad sheeganaysa wa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey, Xaakimna wuu wariye wey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Abu Bakr Sidiiq baa waxaa lii radi allahu canhu kharaja min salaati alfajri, salaada subax buu ka soo baxay bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam bilayaali, markuu nabigu dhintay oo geeridiisa habeeno dhowr a laga joogo, si Abubakar baa khaliif noqday, salaadii buu dadka tujiyey, markaasuu masaajidkii ka soo baxay salaad subax. Wa Caliyun yamshi ilaa janbi, si Calina wuu garab socdaa, si Abubakar buu garab socdaa. Famara bilxasani, Xasan buu soo maray, Xasan bin Cali yalcabu maca alghilmaan, Xasan bin Cali oo de canug yar buu ahaaye carruurta la ciyaaraysa Abubakar soo maray. Faxtamalahu wuu xumbaaray calaa raqabati, markaasuu soo xumbaaray siduu hadda nabiga u jeclaa u qaadi jiray yuu asaguna usoo xumbaaray wey. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay biabii shabiihun binnabi laysa shabiihan bicali, saasuu leeyahay Abubakar. Aya biabi yani ufdii waan furanayaa, biabi aabbahay baan ku furanayaaye, shabiihun binabi, nabigu u eg yahay, laysa shabiihan bicaliyin, Cali ooma eko. Xasan buu ku jeeda, Xasan binu Cali nabigu u eg yahay buu leeyahay Abubakar, ooma eka Cali, Cali ooma eko. Ay markaa sid Calina wuu garab socdaayo wuu ku qoslaya, wuu garab socdaayo wuu qoslayaa wa. Ay wa kaana wuxuu ah radi allahu tacaala canhu rajulan kariiman, Xasan binu Cali nin wanaagsan buu ahaa. Ay samica shaksan qof buu maqlay yas'alu llaha caza wajalla an yarzuqahu 10,000. Wuxuu maqlay Xasan bin Cali nin deeqsi buu ahaa baa leeyahy. Wuxuu maqlay nin la ilaahayow 10,000 isii, ilaahow 10,000 isii, nin loo maqlay.
Fansarafa, gurigiisibuu intuu ku laabtay, fa bacasa biha ilayhi, wuu usoo diray 10,000 buu usoo diray, u geeyey. Ilahay uu 10,000 warsanaya ninkaas u geeyey. Waxukiya, waxaa la sheegay annahu mara huwa iyo walxusein radi allahu tacaala canhuma calaa cajuuzin, asaga iyo walaalkii Xuseen, waa Xasan iyo Xuseene, yaa waxay soo mareen duqdoo waayeel ayay soo mareen. De waa awlaadi nabiga, nin alla ninka soo maraba waa ikraamaya. Fadaaxad lahumaa shaatan, markaasay neef ariya u gowracay. Maanta yaa iga marti fiican bay leedahay, awlaadda nabiga ay timi maanta. Markaa neef ariya u gowracday, way u loogtay. Faqaliba zawjuha, ninkeedii baa xaray, maxaad iiga gowracday rida? Ninkii baa dee duqdi baaba ka fiican ba joog, yani ka deeqdisan. Marka asagii waa yar xanaaqo, wuxuu yidhi yaa gowrac ku yidhi. Markay ogaadeen inuu odayga ka yar xumaaday, fa arsala Xasanu ilayha 1000 shaatin iyo wa 1000 dinaar. Xasan binu Cali duqdii wuxuu usoo diray yani 1000 neef oo ari ah iyo 1000 dinaar oo lacaga. Walxuseinna kadalik, Xuseen binu Calina asna 1000 neef oo ariya iyo 1000 dinaar buu usoo diray. 2000 oo ariya iyo 2000 oo dinaar bay duqda jaladiyoga. Duqdan ikraamtoo neefka u qashay ayay basiiri mujaazaadka saysi waxay ku abaalmarinayaan. Haya, waqiila waxaa la yidhi inahu kharaja can maalihi maratayn, laba goor buu wax alla wuxuu lahaayoo dhan uu qaybiye oo ka baxay oo Ilaahay u qaybiy dartiis. Haddana wuu iska soo gelaya un maal, haddana waa qaybiye, waa dhameeyey, waa soo gelaya un, waa kaa deeqsinimadiisa kaasaa ka mid o saddex goor ama laba goor ayuu maalkiisii qaybiyey. Wa min tawaaducihi waxaa ka mid a, nin tawaaduc badan buu ahaa, kibir badan Xasan bin Cali, annahu mara bisibyaanin macahum yani kisaru khubsin. Wuxuu soo maray carruur yar yarahoo yani kibis intay soo gateen, yani rooti iyo yani biscuit intay soo iibsadeen, biscuitkii ay kala jajabiyeen cunayo. Fastallaafuhu, way martigeliyeen. Markaas asaguna wuxuu saaran yahay daabad buu saaran yahay, faraskiisii buu saaran yahay. Carruurtii marka waxay yidhahdeen kaala nala cun, soo dhawe, kaala nala cun. Haddi haddii kaala yiri waa lagu rabaa, lagu marti qaaday mawte. Fanazala, faraskii buu ka tegay, waakala maahum, carruurtii buu la cunay biscuit oo carruurtii la cunay. Waay waxaa kaloo la sheegay maalin buu wuxuu soo maray baa layidhi, yani qoom buu soo maray masaakiinahoo yas'aluuna annaasa calaa qaaricati dariiq, qolo masaakiinahoo waddada bartankeeda fadhi oo dadka wax su'aalanaya. Marka banaankaasay wax ku weydiisanayaan waddadaa. Markaasay haddana intay marataa u fidsadeen ayay kibis iyo intay rooti wax ku riteen bay cunayaan, dhulkaasay ku cunayaan intay dhigteen. Markaasuu asagoo baqashiisii saaran buu soo dulmaray. Fasallama calayhim, buu salaamay ninkii badan masaakiintii buu salaamay, assalaamu calaykum. Faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen haluma ila alqadaa yabna rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wiilkiisi oo kaala nala qade. Ay faqaala wuxuu yidhi nacam, waa idinla qadaynaya, ina Allaha laa yuxibu almustakbiriin, kuwa kibirka badan Ilaahay ma jecle, waan idinla qadaynaya. Fanazala, markaasuu faraskii intuu ka soo degay baqashiisii waqacadaca macahum la fariistay cala alardi, dhulkii buu fariistay. Wa akala, markaasuu u dhadhamiyey, u dhadhamiyey. Uma sallama calayhim, wuu salaamay, warakiba faraskiisu. Faqaala wuxuu yidhi qad ajabtukum, waan idin ajiibay hadda markaad ii yeerteene, fa ajiibuu, anigana iga yeela, dee waan tegayaa marka, waan idinla dhamiye, wixii waan idinla cune. Ayahay, qaaluu waxay yidhahdeen nacam, ayahay, waad fasaxan tahay markaa, marxaban. Marka waa sidaa, markuu saasay cuntada uu la cunay uu dhadhamiyeyna, wuxuu u ballan qaaday qoladii meesha fadhiyay waqti hebel aan isu imaano, anigana cuntaan idiin samaynayaa. Waqtigaa isagaabuu cunto u sameeyey, markaasuu cuntadii la cunay dacam. Aya, waqiila waxaa la yidhi inahu kaana laa yaakulu maca ummihi Faatima radia allahu tacala canhu, hooyadiis wax lama cuni jirin Xasan bin Cali. Markaasuu yani inuu wax la cuno muun ogolayn, wuu ka warwareegan jiray oo hooyadiis yani inuu wax la cuno waa diidi jiray. Faqaala lahu fi dalik, way su-aashay, waxay tihi maxaad u diidantahay inaa wax ila cunto, soo hooyadaa may? Faqaala wuxuu ku yidhi akhshaa, waxaan ka baqayaa an yaqaca basaruka inuu ku dhaco calaa shayin fahuwa asbaqaka ilayhi, aan kaaga hormaro, walaa ashcuru, anoon garanaynin, oo fa akuuna caaqan laka, aan caasi kugu noqo. Cuntadu wayna hortaallaayo dhulka meeshan, yani hilibkii iyo heroodkii iyo waxbaa yaalla, shay intuu ishaada ku dhaco adigu aad rabto inaad qaadato, yaa waxaan ka yaabay marka inaan aniga gacantayda way kaaga hormarto, markaa caasi aad noqdo. Wa ya wax ishaada ku dhacday haddaan qaato caasi baan noqonaya. Faqaala lahu waxay tihi kul macii, ila cun, wa anta fii xillin min dalik, wax alla wixii ishayda ku dhacday waan kuu fasaxay, xalaal weeye, ila cun hooye. Famtasala, markaasuu wax la cunay hooyadii, markaasuu wax la cuni jiray baa. Marka fiiri bariga biriga meesha uu ka raadinayo, maxaa yeele waalidkaa wixii qalbigiisa ku dhacay haddaa adigu oga hormarto, bal ka waran hadida. Marxaban. Waxaa la yidhi wuxuu dhihi jiray Inii la astaxyii min rabbi an alqaahu walam amshi ilaa beytihi. Waxaan ka xishoonayaa Ilaahay inaan hadhow soo hor istaago anoon beytkiisii, waa Kacbada, u lugaynin. Aya beytkii Ilaahay anoon xajinin oo u soconin waayo. Faxaja, wuu xajiyey, 25 maratan, 25 goor buu min almadiinati ka soo xajiyey, wahuwa maashin, asagoo lugeynaya, calaa rijlay. Gaadiidkii iyo yani geelii, rukuubkii iyo fardihii, wax walba waa diyaar, waa diidaya. Marna yidhi waa lugeynaya, Madiinuu ka soo lugeeyey, markaasuu laku imaan. Waa 25 gooraygo. Watawalla alkhilaafata, khilaafadii buu tawaliyey, bacda abiihi, aabihi Siid Cali markii la dilay asagaa khilaafadii qaatay, bimubaayacati aksara min 40,000, 40,000 ka badan baa la mubaayacotay Siid Xasan. Siid Xasan markuu aabihii Cali bn Abi Taalib la dilay oo dhintay, oo Cabdiraxmaan bin Muljim ninkii la dhihi jiray khawaarijta ka mid ahaabaa dilay Siid Cali mawde, isagoo salaada subax u soo baxay, masaajidka u soo baxay ayuu ku dhuftay seef, yani sunnuu ku dhuftay, markaasuu dhintay. Markii aabihii la dilay, Siid Xasan baa lala mubaayacooday, 40,000 dad ka badan baa la mubaayacooday. Wastamara fi lkhilaafati, khilaafadii buu waday, naxwa 6 ashhurin, ilaa 6 bilood, bilxijaaz, Xijaaz oo dhan iyo walyaman iyo walciraaq iyo wakhuraasaan iyo wakayri dalika, intaasoo dhan isagaa laga raacsana. Uma dacaahu karamuhu, karamkiisii iyo waxilmuhu, dulqaadkiisii iyo wawaracu, xalaal miradkiisii baa wuxuu ugu yeeray an tarakaha, inuu isaga taga, limucaawiyata, inuu u daayay, rifqan bilmuslimiin, muslimiintu sa ayna isugu dhammaan. Oo haddee Sid Mucaawiye asagii waa kii Sid Cali markii uu lala mubaayacay Sid Cumar intii la dilay, Sid Cali mubaayacada qaatay, waa kii Mucaawiye la qabsaday oo dagaal u ka dhacay meesha oo muslimiintu isku dhammaadeen, ilaa yani 30,000 iyo yani qadar aad u fara badan baa yani ku dhintay muslimiinta maalinkaa ka dhintay. Waqcatu yani Safayn baa la ohan jiray, Safayn dagaalkii ka dhacay ee Mucaawiya Sid Cali isaga hor imaadeen. Markuu yani Sid Cali dhintay, haddana Sid Mucaawiyata sidii unbuu rabaa, aabihii buu shalay la qabsaday, maatagu u dayni. Haddana wuxuu Sid Mucaawiya halkii haddana iska taagay, anaa khilaafada iska labuy. Sid Xasan baa marka dadka badankiisu la mubaayacoodeen, 40,000 dad ka badan baa la mubaayacooday. Qayb kalena waxay la mubaayacoodeen ay Mucaawiya la mubaayacooday. 6 bilood markuu marka khilaafadii hayay Sid Xasan yaa marka wuxuu yidhi muslimiinta dartood baan marka uga degayaa buui dartaan. Markay labada qolo isu diyaar garoobeen, qoladii mubaayaca yani Mucaawiya la raacday iyo qoladii yani Xasan la mubaayacooday, in haddana la dagaalamaa loo diyaar garoobay. Markaasuu ka degay. Wa calima, wuxuu ogaaday, annahu lan taqliba daa'ifatun ilaa bacda qatli aktari ukhra. Marka hadda labadan qolo muslimiinta laysku sii daayo, qolo markii uu badankooda markii la laayo unbaa laga qaalimo, labada qolo midii aad loo dhameeyo unbaa laga qaalimo, soo ma? Markaasi meeshaa muslimiintaa ku dhamaanayay. Fara'aa, wuxuu arkay, ana almaslaxata fii jamci lkelima, maslaxadu waxay ku jirtaa muslimiinta in laysu keeno, wa tarka alqitaali, dagaalka in layska daayo, wa talabu salaaxa ummati, ummadda wanaageeda la raadiyo, wa xaqna dimaa'iha, ummadda dhiiggeeda in la baajiyo. Dadku waa muslimiina, in dhiiggooda la badbaadiyo, ayahay, oo yani dilka laga badbaadiyo. Markaasuu ka degay, wuu uga degay. Mucaawiya u yeeray, wuxuu waan kaaga degaya, ayahay, ee adigu yani noqo. Walamaa nazala, markuu ka degay ay canha khilaafadii, qaala lahu rajulu, nin baa u yimid oo dadki asaga yani Xasan la mubaayacooday, Xasan bin Cali. Markaasu wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka yaa mudili lmu'miniin, mu'miniinta kii duleeyeyo aan ku salaamaya. Macna waadna dulayso, waxaa leeyahay buri, annaga intaan kula mubaayacoonay, annagoo garabkaaga taagno kula la dagaalami lahayn, ayaad markaa dee khilaafadii baad wareejisay oo Mucaawiya aad ku wareejisay, in adigu aad ooga ooleysan tahay baad ku wareejisay buu leey. Marka mu'miniintii baad dullaysay, waa dullaysay. Faqaala, wuxuu yidhi Sid Xasan: lastu bimudilihi, mid dulleeye ma ihi, bal karihtu, waxaan nacay, an aqtulakum, inaan idin laayo, cala almulki, madaxnimo darteed inaan idin laayo. Aniga madaxnimadeyda inaad isku laysaan oo isugu dhamaataan, taasaan diiday waay. Marka hadda ka tegidda uu ka tegeyna yani waa yani waxay muujinaysaa waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele mistaaq waxay u tahay nebiga hadalkiisii uu yidhi maalin buu nabigu intuu soo gacanta qabtay buu mimbarka ku istaajiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ibnii haada, wiilkaygan, sayidun, sayid weeye, walacala allaha, ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuslixa bihi, inuu ku wanaajinayo, bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, laba jamaaco oo waaweyn oo muslimiinta ka mid oo isku dhammaan lahayd baa ilahay sababtiisa yani uu ku badbaadinaya bay leeyihiin. Markaas ayagoo isku dhammaan lahaa yo asagu ka tegey, Mucaawiya uga tegey wa. Wa min kalaamihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacala canhu: kun fi dunyaa bibadanika wa fi laakhirati biqalbi. Kun fi dunyaa, adduunyada ahow intaad joogto, bibadanika, adduunyada badankaaga joog, wa fi laakhiratina biqalbika, qalbigaaguna aakhara un ha ku xidhnaado, aakhara un qalbigaagu ha ku xidhnaado, saas u leejihi. Wa kaana lahu min alawlaadi 15 dakaran iyo wa 8 ina banaatin way, 15 wiilal iyo 8 gabdhood buu dhalay Xasan bin Cali.
Haya, wuu dhintay markuu dhimanaya oo maata masmuuman, sun buu u dhintay oo waa la sumeeyey, sun baa la siiyey min zawjatii, zawjadiisii, xaaskiisii uu qabay unbaa suntii siisay. Jacdata bint Alashcas baa la dhihi jiray, Jacdata bint Alashcas. Ay aqrahaa calayhi, waxaa ku booriyey inay sunta siisay Yaziid binu Mucaawiya. Mucaawiya markuu dhintay wiilkiisii oo Yaziid ugu dhibay soo maaha, Yaziid binu Mucaawiya ayaa marka yani ku booriye, wuxuu yidhi sun sii. Wawacadahaa, wuxuu u ballan qaaday an yatazawajaha, inuu guursan doono. Anaa ku guursanaye iska dil buu yidhi, kaa sun sii. Wuxuuna yani waan ku siinayaa buu yidhi, yani 100,000na waan ku siinaya. Fa facalad, amarkii bay fulisay, suntii bay yani sayidkii u qastay siisay. Fa marida, wuu jiray 40 yowman, 40 beri buu xanuunsanaa. Wa maata, wuu dhintay sanata 50 wamaa yani calaa maa calayhi alaktar, sanata 50 calaa maa calayhi alaktar. 50 markay hijradu maraysay, taariikhdu maraysay ayuu dhintay, markaa umuu dhintay. Fabacatad, way dirtay ilaa Yaziid tas'aluhu fii ma wacadaha, wixii aad ii ballan qaaday haddee ninkii waa dhintay yaan kaa doonaya. Wa qaala, wuxuu u yidhi Yaziid, innaa lam nardaaye haye lam nardaaka lilxasani haye oo farnardaaka lianfusina, Xasan baama kaaga raalli noqon weynay oo waxaan yani waaya dee waa yani ninkaagii asagoo ahaayo ilmaha aad u dhashay baad dishay, ma annaga nafta annagaan kugu aaminayna, balle kuma guursado. Marka hadda khasaarada ku dhacday balfi ya imtixaan marxaban. Radi allahu canhu arda. Marka markuu dhintay ayaa walaalkii Xuseen baa u yimid, wuxuu yidhi yaa ku dilay oo inuu ku dilay aad u malaynaysaa? Ninkii ku dilay waan dilaynaa. Faqaala, wuxuu yidhi in yakun hadduu ahaado alladii adunnu, midka aan u malaynayo, fallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan, Ilaahay baa abaal marinaya buui. Aye, wain lam yakun hadduuna ahayn huwa falaa uxibu, ma jecli an yuqtila fii beriun, qofa yani beriya in la ii dila ma jecli bui anugu. Haddaan midka aan malaynayo uu yahay, Ilaahay baan ku daynayna, fallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Hadduusa ahaynna haddee yani qof beriya in la ii dila uma rabo. Markaasuu u dardaarmayo, wuxuu yidhi Caaisha u tag in la yani in laygu duugo maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xujrada laygu duugo, saas yani ii weydiye Caaisho, hadday ku yeesho halkaa laygu duugo, hadday diido soomaa Baqiic ha laygu duugo qubuurta muslimiinta wa. Aye, marxaban. Wuu dhintay. Markaa Caaishaa loo tegay, Xuseen baa u tegey, waaya way raali noqotay. Waaya marxaban, ha lagu duuga ayay tiri, laakiin idiin malayn maayay tiri, waa la idiin diidi doonaa qoladan Umawiyiinta ah, yani Yaziid bin Mucaawiya, qolyahan yani khilaafada ay marna idiin ogolaan maayaan. Marxaban. Marka haddii laydiin diido in laygu duugo, waxba yani dagaal ha samaynin, walaalkii kula dardaarmay, Baqiicun ha laygu duugo, maxaa dad fara badan oo waaweyn baa iiga horreeyo lagu duugay. Marka yani markii Caaisha ay ogolaatay waa diideen qolada Umawiyiinta. Marwaan baa wuxuu yidhi laguma duugay. Marwaan bin Xakam waa diiday, wallaahi laa yudfanu hunaaka abadan buu. Marka si Xuseenna waa carooday, wuxuu yidhi wallahi in lagu duugaya, hubkiisuu soo qaata, asna ciidankiisuu diyaarsaday, xoog baan ugu duugaynaa. Hadday Caaisha idantay in yani awowgii garabkiisa lagu duugo, yani qawladii lagu duugo, see lagu diidi kartaa adiga? Markii hubkii laysu gurtay, Abu Hurayra loo sheegay warkii. Abu Hurayre ayaa tegayo, markaasuu Xuseen u tagay, wuxuu yidhi walaalkaa wuxuu kula dardaarmay sooma ogi? Caaisha inan ii weydiiyo, hadday ogolaatay igu duuga, u malayn maayose in lagu ogolaan doono, qoomkaa kuu diidi doone, hadday kuu diidaan waxba hala dagaalina, Baqiic ugu dug buu ku yidhi. Marka walaalkaa wuxuu ku yidhi sooma garanaysa, mar meydka walaalkaa inaad ummadda isugu dhamaysa ha yeelin, fidnaha ku kicinin, ku duug Baqiic. Markaasaa Baqiic lagu duugo. Si Xuseen waa iska daayey. Marka bal waxay ugu diidaya in nabiga agtiisa lagu duugo, ay sala allahu calayhi wasalam. Waa imtixaan wey ummaddu, waayo waxuu dhib badan waa jiraan wey. Marka karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa baa layidhi, waxyaalihii Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa dadkii aalubeytka necbaa ee dhibka badnaa mid ka mida ayaa soo kacana saksan baa taqawada calaa qabrihi. Nin baa intuu soo kacay buu qabriga Sheekh Xasan buu yuu ku saxarooday. Fa junna, markiiba horta wuu waashay, wuu ku dhuftay. Wa jacala, wuxuu gudagelay yambaxu kamaa yambaxu lkalb, markaasuu sidii eygi u dhawaaqo kale, wahwa sidii eygiibu u dhawaaqaya. Ay markiiba waa dhintay, qabrigiisaa laga maqlayaa sida eyga asagoo u dhawaaqayo. Ya qaala, wuxuu yidhi sida Xasan, xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka xifdiyey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki geliyo, ilaa maa laa yariibuka waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aad, ay dac ficla yani Yani waxaa isaga tago wixii shaki ku geliyo oo aan fiicnayn iska daa, waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aado. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Marxaban. Marka waxaad samaynaysa waxaa la rabaa inuu noqdo wax xalaal oo laysku hubo oo la og yahay inuu noqdo. Marxaban. Ade waxaan fiicnayn oo xaaraama waa iska daynaysa, xaaraamta iyo shubahaadka iyo waxaa xunxun oo dhan waa iska daynaysaa adigoo xaaraamta ka cararayo. Rawahu Tirmidhi xadiisun xasan. Allah subxana wa taala.
Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu ka tegiddiisa maa laa yacni, waxa maalaa yacniga oon faa'iidada lahayn inuu isaga taga waay. Ay saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu ka tegiddiisa maa laa yacniih, waxa maalaa yacniga ah oo faa'iide adduunye iyo mid aakhara midna aan laga helaynin, taa inuu isaga tago oo iska daayo waay. Hadduu qowl tahayna uusan ku hadlin, hadduu ficil yahayna uusan samaynin waay. Maa laa yacni aya ee laa tatacallaqu cinaayatuhu bihi, waa wax yacni qasad iyo dan aada ka lahayn oo faa'iide aan kaa soo gelaynin, qowlan kaana haya aw ficlan. Waaladii yacni alinsaan, insaanka waxa uu u qasdaayo ee qiimaha u leh oo min alumuuri maa yatacallaqu bidaruurati xayaatihi, waa waxa noloshiisa adduunyada ay ku jirto, fii macaashihi iyo wa salaamatihi, nabadgelyadiisa, fii macaadihi, marjaca aakharana uu ku nabadgelayo. Qofka waxaasaa wax u taraya waay, waxa adduunyada macaashkeedana uu ugu baahan yahay oo daruuri ah, ama aakharana uu ku nabadgelayo, wax dhibaanse uga imaanayni waay. Wadalika yasiirun binisbati ilaa maa laa yacniih. Marka wixii ayada muhimkaa un keliya haddaad isku shuqliso oo wixii aan faa'iido lahayn aad ka tagto, waa wax aad u dhib yar buu leeyahay, camalkeedu dhib yar yahay. Faida iqtasara alinsaanu, qofku hadduu ku gaabsado calaa maa yacniihi, wixii asaga wax u taraayo anfacayo min alumuuri, salima wuu ka nabadgelayaa min sharin cadiim, shar weyn buu ka nabadgeli. Wasalaamatu, nabadgelyo min ashari laga nabadgalo, khayrun kasiir, waa khayr badan waay. Hadaadba nabadgelyo hesho, sharta ka nabadgasho, waa khayr weyn. Wa min kalaami bacdi salaf, salafka yacni hore ee dadkii wan wanaagsaa ehlu khayrka ahaa kalaamkoodii waxaa ka mid ah, man calima, ninkii ogaada, anna kalaamahu, hadalkiisu, min camalihi inuu ka mid yahay, qalla kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraanayaa, ilaa fii maa yacnihi, wixii anfacaya mooyaane. Hadduu qofku ku xisaabtamo yacni waxaan aad ku hadlayso habeen iyo maalin iyo habeen aad ku hadlayso inuu camalkaaga ka mid yaho lagugu xisaabinayo, hadalkaagu wuu yaraanayaa ilaa wixii muhim oo faa'iide la ooda ka maarmayni mooyaane. Aaya waman sa'ala, ninkii weydiiyo, camaa laa yacnihi, waxaan faa'iide lahayn ninkii weydiiyo, samica, wuxuu maqlayaa maa laa yurdiih, waxaan raalli gelinayn. Waxa aan yacni faa'iide lahayn haddaad un su'aasho oo yacni su'aasheedaba laga fiican yahay, waxaan ku raalli gelin baa dhegtaada ku dhacaya marka dambe. Wey samica maa laa yurdiih, waxaan qofkii raalli gelinaynin ayuu maqlahayaa qofkaasu waay. Marxaban. Aaya marka wax alla wixii maalaa yacni oo dhan oo faa'iide aan lahayn inaad iska ilaaliso waay. Waxaa la yidhi oo dadkii salafka ay soo naqlinayaan, ina kulla kelimatin, kelimo kulligeed, fii maa laa yacni, oo waxaan faa'iidada lahayna, yuuqafu calayha alcabdu, addoonka waa loo yacni la istaajinaya, lagu xisaabinaya, fi laakhirati ayahay khamsa waqafaat, shan goor baa la istaajinaya, taasoo yaduulu biha xisaabuhu wa howluhu, xisaabkiisa iyo shiddadiisa iyo cadaabkiisuna uu ku darnaanayo. Wayaduubu laxmuhu iyo wa qalbuhu, hilibkiisii baa dhalaalayo, qalbigiisina waa dhalaalaya. Markaasuu ley, maxaa kugu watay murug darteed? Awaluhaa, shantaa yacni goor ee la su'aalaya la joojinayo, an yuqaala lahu, in loo yidhaahdo weeye, lima qulta kelimata kada, maxaad u tiri kelimadaas horta? Akaanad mimaa yucniika, ma wax faa'iide kuula bay ahayd, maxaad u tiri kelimada? Haaniyahaa, ta labaad, Hal nafacaka, miyuu ku anfacay baa la leeyahay, idaa qultahaa, markaad tidhi. Hadda markaad ku hadashay maxaad ka heshay? Haalisuhaa, tan saddexaad, yacni su-aasha saddexaad waxaa loo odhanayaa: hal daradka, miyay ku dhibtay, low lam yani taqulha, haddii aada iska dhaafi lahayd oo aada ku hadasheen miyay ku dhibi lahayd? Raabicuhaa, tan afaraad waxaa la odhanayaa: hal sakatta, hal laa sakatta, maxaad isaga aamusi weyday oo fa rabixta salaamata min caaqibatiha, yacni waxaan maalaa yacnigaa, yacni ciqaabka ka imaaday iyo dhibaatadiisa aad ka nabadgeshide, maxaad oga aamusi weyday? Hadalka markaad ku hadlaysa inaad fiirisaa la rabaa, inaad faa'iide ka helaysa inaada ka helayna. Haddaad faa'iide ka helaysa ku hadal, haddii kalena iska dhaaf. Khaamisuha, su-aasha shanaadna waxaa loo odhanayaa: hallaa jacalta makaanaha, kelimadan maalaayacniga markaad ku hadlaysay maxaad ugu bedeli weyday subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar? Intaa waxa maalayacnigaa daldalaysay, baaqiyaatu saalixaadka maxaad uga hadli weyday oo fa hanimta hawaabaha, hawaabkeeda aad yani ka qaniimaysatid oo ku ribixdid? Rawaa Abu Cubaydata wuxuu wariyey can Alxasan, Xasanubasri wuxuu ka wariyey radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Xasanubasri: min calaamati icraad illaahi, Ilaahay jeedsigiisa yani canilcabdi, addoonka uu ka jeestay u cadhooday, waxaa ka mid a calaamada ku tusinayso an yajcala, inuu ka yeelo weeye, shuqlahu fii maa laa yacni. Addoonka waxaan faa'iide lahayn oo maalaa yacni aba haddii uu mar kasta mashquul uu ku yahay oo habeen iyo maalinba maalaa yacni unbuu ku jiraa, waxaan faa'iide lahayn iyo dembi, waxay calaamad u tahay addoonkaas inuu Ilaahay raalli USA ka hayna, Ilahay uu ka jeestay. Wa qaala Macruufu Lkarkhi, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Macruufulkarkhi aayahay, wuxuu nafacana Allahu tacaala bihi, Allaha nagu anficay, kalaamulcabdi, addoonka kalaamkiisu, fii maa laa yacnihi uu ku hadlay waxaan faa'iide lahayn, khudlaanun weeye, waa khasaaro, ninkaa wuu khasaaray wey. Wa qaala Maalik binu Dinaar wuxuu yidhi, raggii salafka ahaa ee ehlu khayrka ahaa, yacni aqwaashoodii buu noo soo yani naqilayaa, fiiri. Yacni Maalik binu Dinaar ninka la yidhaahdo Albasriy, Abu Yaxya baa la odhan jiray, min ruwaati alxadiid buu ka mid ah. Kaana warican buu ahaa, yaakulu min kasbihi, aayahay, marxab, kasabkiisuu cuni jiray, marxaba, min camali yadihi waay, masaaxiibtuu qori jiray iyo waxaasuu ka shaqayn jiray waay. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, haddaad aragto, qasaawatan fii qalbika, qalbigaaga inuu adkaaday oo angegay oo cabsi Ilaahay iyo khushuuc iyo oohin iyo aad iska weydo, wa dacfan fii badanika, badankaaguna waa daciif iyo daacadii baad ka wahsanaysaa, wa xirmaanan fii risqika, risqigiina waa lagaa hoojiyo, cariiri buu kugu noqday, faclam, ogow, annaka qad takalamta, waxaad ku hadashay, fii maa laa yacnik, waxaan faa'iido lahayn baad ku hadashay, ogow. Aya Anas binu Maalik baa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: istashhada mina qulaamun yowma Uxudin, Uxud maalinkeed baa wiil yaroo dhallinyara ayaa shahiiday buuhi. Dadkii yani shuhadaa Uxud buu ka mid ahaa. Fa wujida calaa batnihi, calooshiisa waxaa laga helay xajarun min aljuuc. Ninkaa jihaadkuu ku dhintay, markii yacni la duugayey caloosha waxaa ugu xidhan dhagax gaajo darteed. Fa masaxad ummuhu, hooyadii baa masaxday, aturaaba, carradii bay, can wejhi, hooyadii baa intay soo dul fadhiisatay bay wejiga yani ayay ciiddii ka masaxday. Wa qaalad, waxay tidhi: hanii'an laka aljanna. Waa shahiida moogta ay, hanii'an baa kuu sugnaatay, laka adiga, aljannatu wey. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyey inuu janno gelaayo? Maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu, waxaa laga yaabaa, kaana inuu ahaaday yatakalamu mid ku hadlay bimaa laa yacni, maa laa yacni inuu ku hadlay baa laga yaabaa, oo wayabkula uu ku bakhaylay, bimaa yacnihi, wixii anfici lahaana uu ku bakhaylay. De ninkaa shahiid, yani shahiidka ee dagaalka ku dhintay ayuu saa nabigu leeyahay, maxaad u malaynaysaa qof kale? Qof kale maxaad u malaynaysaa? Qofku waa inuu is ilaaliyo. Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaa warinayay. Xasaan binu Abisinaan nin la yidhahdaa waxaa laga wariyey, mara calaa qurfatin, wuxuu soo maray guri dheer oo gorofo ahoo yacni sar dabaq ahoo dheer buu soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: mataa buniyat haadihi, goormee guriga intaan la egna la dhisay? Uma aqbala calaa nafsi. Hadalkaa markuu ka soo baxay buu haddana gadaal asaga isugu noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa nafsu, nafay, tas'aliina, waad su'aalaysaa, camaa laa yacnik, waxaan faa'iide kugu jirin. Maxaa horta gurigan goortii la dhisay iyo goormuu ahaa iyo waxaas waa maala yacni, maxaa kugu watay buu leeyay, naftiisii ula hadlaya. Law caaqibannaki, waan ku ciqaabi yidhi, bisawmi sanatin, sanad soonkiisaan kugu ciqaabaya. Fasaamaha, wuu soomay wey.
Kelimadaa baalayacniga maxaa kuu watay buu leey. Ay markaasuu sanad u soomay. Gurigan goormeel la dhisay keliya weeyagow. Ay wacada Cumar binu Khadaab baa wacdiyey radia allahu tacaala canhu rajula, nin buu wacdiyey. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Sid Cumar, amiiru lmu'miniin baa nin wacdinayey. Faqaala, wuxuu ku yidhi Sid Cumar markuu hadlayey ninkii la hadlayey: laa tatakalam fii ma laa yacnik, waxaan faa'iide kuugu jirin adduun iyo aakharaha ku hadlin. Wactazil caduwaka, cadowgaaga ka fogow, cadowgaaga ka fogow oo iskaba ilaali. Waxdir sadiiqaka, sadiiqaagana ka digtoonow, alamiina ee aaminka, ninka rafiiqa aad tihiin ee isku dheer tihiinna ka digtoonow. Walaa amiina, amiin maba jira, ilaa man yaksha Allaha, nin Ilaahay ka baqaaya mooyaane. Nin Ilaahay ka baqaaya mo nin kaloo amiin oo la aamino maba jire. Walaa tamshi, ha soconin, maca alfaajiri, nin faajir ah oo yacni daacada Ilaahay ku xun oo khayrbeelaha ha la soconin, oo fa yucallimaka uu ka baro min fujuurihi, fa yucallimaka min fujuurihi, fujuurkiisuu ku baraya. Almaru calaa diini khaliilihi. Haddaad qolo yacni fusaaqa aad yani waddo la marta ama aad raacdo ama saaxiib ka dhigato, dee yani way naftaadi way ku tacliiminayaan oo waxa ay samaynayaan bay ku tacliiminayaan. Walaa tudallichu calaa sirrika, ninka faajirkaa sirtaada ha u sheegin, ha ogeysiinin sirtaada. Walaa tushaawiri, ha la shawrin, fii umuurika ila aladiina kuwii mooyaane yakshawna Allaha, Ilaahay ka baqaya, caza wajal. Sid Cumar waayo wacdigiisii uu ninkaa wacdinayo wakaa. Wa qiila liluqmaan, Luqmaan baa waxaa loo yidhi, Luqmaanu Xakiim ninkii la odhan jiray: maa balaqa bika maa naraa, warniyow darajadan aanu ku yidhi soomaha sala allahu alayhi wasalam, tii afraadna waan rajaynayaa buuri. Ay dakarahu Ibnu Xajar baa sheegay fi lisaaba, wa Abu Nucaym baa sheegay fi lxilya, Xilyat lawliya ayuu ku sheegay. Marxaban. Washakaa lahu qayimuhu Anas bnu Malik. Waxaa ka mid ahaa yani fadaa'ishiisii, karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa yani kuwii shaqaalihiisa ahaa ee beertiisa ka shaqaynayey ayaa waxay u sheegeen maalin cadasha ardi, dhulkii waa yani beertii way oontay baa le, way oontay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Wa kharaja ila albariyati, baadiyaha ayuu u baxay. Wa sallaa ragcatayni buu tukaday. Wa dacaa, Ilaahay buu baryey: Ilaahayow beerta ii waraabi, beerta waa iga oontay. Intuu laba ragcadood tukaday uu banaankaa tegey, banaankaasuu tegey yuu laba ragcadood tukaday oo salaatu xaaja. Markaasuu yidhi: Ilaahayow beertii waa iga oontay. Fa saarat saxaabatun, saxaab yani daruur baa cirka soo fuushay, xataa khashiyat ardahu, say u soo socotay bay dhulkiisii dabooshay meesha ku qumanay. Haya, wamadarad, way da'day, xataa mala'adaa, ilaa ay buuxisay. Fa arsala qulaamahu, adoon yani wiilkii shaqaalihiisa, addoonkii shaqaalihiisa abuu diray. Wa qaala, wuxuu yidhi: undur ayna balaqad haadihi. Haye, bal roobkan inta uu gaarsiisan yahay soo fiiri buu yidhi, soo fiiri roobkan da'ay, beertii waa waray soo maa, roobku bal intuu gaarsiisan yahay oo gaaray soo eeg buu yidhi. Fa nadara, wuu fiiriyey, fa idaa hiya lam tacud ardahu, ardadiisii dhinacna ooma gudbin waayo. Intii beertahayd unbay ku kooban tahay, khalaas, intii beertahayd unbay ku kooban tahay. Wa kaana yusallii buu ahaa kii tukado, fa yudiilu alqiyaama buu dheerayn jiray, xataa aayahay taqadara qadamaahu daman, ilaa ay lagu hintay barbararaan ay badildilacaan. Wa kaana idaa khatama alqur'aan, mar alla markuu qur-aanka dhammeeyo, jamaca waladahu iyo wa ahla beyti, ilmihiisa iyo ahlu beytkiisuu soo aruurin jiray. Wa dacaa lahu, markaasuu u ducayn jiray. Maxaa yeele ducadu cinda khatmi lqur'aani waa mustajaab. Cabdullahi bin Cabbaas saasuu samayn jiray. Waay markay qur-aanka dhammayso oo yani khidmadii uu soo dhammeeyo, dadkao dhan buu isugu yeeraya, markaasay ducaysanayaan oo aamiin lahenada. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa xadiidkaana warinaya, fi zuhdi buu ku wariyay, ibnu Abi Shayba fi lmusanaf buu ku warinaya. Waqazaa maca nabiyi buu duulay sal allau alayh wasalam hamaaniya ghazawaat, sideed duulaan buu nabiga la socday Anas bnu Malik. Wa aqaama bilmadiinati, Madiine ayuu yani deganaan jiray. Waayo wa shahida alfutuuxa, yani meelihii la furanayo o dhan buu ka qayb galay. Uma qadana albasra, markii dambena Basre ayuu degay waay. Wa maata biha, Basruu ku dhintay, waa dalka Ciraaq magaalada ku taalle Basre la yidhaahdo, sanata 93 fi zamani alxajaaj. Xajaaj binu Yuusuf waktigiisii markuu dadka laynayay, ninkii dhibka badnaa, markaasuu dhintay waay. Aya, oo markaas ayada ah ayuu dhintay. Waa looga soo dacweyn jiray Xajaaj binu Yuusuf dhibkiisa, markasta looga soo dacwoon jiray. Markaasuu dhihi jiray: iska sabra, maa min zamaanin ila aladii bacdahu asharun minhu, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa kasii shar badan. Ay samictu, waan maqlay xadiidkaas, min nabiyikum, nabigiinni baan ka maqlay buu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka iska sabruu dhihi jiray. Ay cumrigiisa waa laysku khilaafay, 99 buu jiray.
Iyo 106 sanuu jiray, 103 sano, 110 sano, 107 sano, 120 sano, intaba waa la wariyaa. Cimrigiisu aad buu u dheeraaday. Wa awsaa, wuu u dardaarmay Haabitan Albunaaniy, Thaabit Albunaani tilmiidkiisii buu ahaa, an yajcala inuu yeelo taxta lisaanihi shacratan kaanat cindahu min shacri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni Thaabit Albunaani ninka la yidhahdo khaadimkiisii ahaa, tilmiidkiisii ahaa ee wax ka baranayey, ayuu markuu dhimanayay buu u dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Tin uu haystay Anas binu Maalik oo uu kaydsaday oo meel dhigtay oo timihii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: tintaas markaan dhinto carabka hoostiisa ii geli, halkaa ii geli. Aayahay, marxaban. Fa facala Thaabit Albunaani, sidii buu sameeyey. Aayahay, marxaban. Oo tabarug oo nabiga aahaartiisii buu barakaysanaya. Hadduu qayb nabiga ka midaba wato, in Ilaahay yani dhibaatada iyo yani su-aasha iyo cadaabka iyo waxa dhan uu kaga xijaabo, saasuu rabaa way. Waqasalahu Maxamed binu Siriin, taabiciga weynaa Maxamed binu Siriin baa dhaqay wey. Wa huwa aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, Basre qof ku dhinta asaga ugu dambeeyey. Wadufina fii qasrihi waay, calaa naxwi farsakhin wa nisfin minha, meeluu guri ku lahaayo magaalada u jirta hal farsakh iyo nus ayaa lagu duugay buu leeyahy. Marxaban. Anas ibnu Maalik waa ninka siiradiisu sidaa ay tahay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan kaamila lagama helayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsi. Xataa yuxiba liakhiih, walaalkiisa muslimkaa, ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, ay mila maa yuxibu lahaa, naftiisa wuxuu la jecel yahay wey. Yacni laa yakmulu iimaanu kulli waaxidin oo minkum, qof kastoo adinka idinka mida muslimiinta iimaankiinu ma kaamil noqonayo, xataa ya'tiya bikhaslatin oo min khisaali liimaani alwaajibati caleyh, ilaa uu la yimaado khisladaas uu la yimaado, wahiya xubuhu weeye liakhiihi maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay walaalkaana la jeclo. Riwaayada Nisaa'i waxaa ku sugnayd xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri maa yuxibu linafsi. Wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay oo khayra weeye. Dee shar adaanba naftaada la jeclaanayna mogta, shar adaan naftaada la jeclaanayn. Masalan hadduu shaydaanku duubsado oo adigu aad sharta jeceshahayna, haddee sharta la jeclaan maysid dadka, ee waxa lala jeclaanaya, yani dadka lala jeclaanaya waa khayrka waay. Maayahay. Xadiid kale, riwaayo kale waxaa ku soo arooray: undur, fiiriyo, axaba maa tuxibu, wax alla wixii aad jeceshahay, an ya'tiyahu naasu ilayka, dadku inay kuula yimaadaan, fa'tii ilayhim, adiguna oola tag. Wax alla wixii aad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna dadka oola tag. Wix adiga ku dhibayo adna dadka oola tegin, dee hala qaabilin waay. Marka waxaa la rabaa naftaada inaad ku qiyaasto wax la arkaba, naftaada inaad miisaan ka dhigataa la doonayaa. Marxaban. Iimaanka waxaa kaloo ka mid a sida khayrka dadka aad oola jeclaanayso. Iimaanka waxaa ka mida, wa min aliimaani waxaa ka mid a an yubqida liakhiihi, walaalkii inuu u naco, maa yubqidu linafsihi min ashar. Wax alla wixii sharoo naftaada aad la neceb tahayna qofka muuminkaa la necbow. Aayahay, maxaa yeelay waa min baabi yani waa iktifo, yani wixii khayrana waa inuu la jeclaado, wixii shar ana waa inuu qofka mu'minkaa la naco. Saas weeye xadiidka macnihiisu. Laakiin waa min baabi iktifo oo yani calaa xaddi yani saraabiila taqiikum alxar, saraabiila yani weeye taqiikum idinka ilaalinaya alxara iyo walbarda weye mogta. Marka alxaraa lagu kaabsaday, min baabi iktifa la yidhaha, dhinac baa lagu gaabsaday. Marka wixii khayr oo dhanna la jeclow aad naftaada la jeceshahay, wixii xunoo naftaada aad la nacaysana qofka mu'minkaa la nac waayo, ha la jeclaani waayo. Axnaf binu Qays nin la yidhahda, nin aad u dulqaad badan bu aha, waa ninka hadda aan qisadiisa soo maraynay. Wa kaana axlama naasi, waa dadka midka ugu dul badan oo u dulqaad badan. Yaa yani waxaa lagu yidhi: mima tacallamta alxilma? Waniya waxanoo dulqaada yaad ka barataa le, yaa ku baray? Qaala wuxuu yidhi: min nafsi, naftayda un baan ka bartay, dulqaadka naftaydaan ka bartay. Qiila lahu waxaa le: wakayfa dalika, seed naftaada dulqaadka oga baratay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu idaa karihtu shay-an, shay haddaan naco, min hayrii, ruux kale wax uu samaynayo ama aniga igu samaynaya haddaan naco oo aniga aan raalli ka noqonaynin, lam afcal biaxadin mila, wax la mid anuu ruuxna ku samayn maayo. Wax alla wixii aniga naftayda un baan fiirin, wixii idhibayoo dhan ruuxna ku samayn maayo. Marka waayo dulqaadka naftaydaan ka bartay buui, naftayda ayaan ka bartay. Waayahay, haddee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waayahay, wax dulqaad badan buu ahaa. Dadkana waxyaalihii uu baray, akhlaaqdii uu yani waxa uu bar, sifaadkii weyne dadka uu baray waxaa ka mid ahayd yani xilmiga. Waay xilmiga. Waxaa la nin baa maalin u yimid nabiga, Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Xaakimna waa wariyey, Imaamu Xaakimna saxiixiisu ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisu ku warinaya. Ana rajula nin baa qaala wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, iidan lii fi zina, rasuulka Ilaahay zinaan doonaya, ii idan yahay. Wuxuu nabiga ola yimid fiir ninkaas ay waa dee nabigu ma zinada ma asagaa idmi karo? Ay marka fahama wuxuu hamiyey man kaana biqurbi nabiyi sala allahu alayhi wasalam an yatanaawalu, dadkii nabiga agfa fadhiyey baa ninkii inay u gacan qaadaan ku sigtay, yani hadal aan macno lahayn oo yani xun buu nabiga ola yimid. Faqaala wuxuu nabigu: dacuuhu, daaye. Uma qaala lahu nabigu wuxuu yidhi: udnu minii, soo dhowow, bal kaala inta soo fadhiiso. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Faqaala lahu wuxuu yidhi: atuxibu an yufcala dalika biukhtika? Xumaanta aad sheegayso ii fasaxaad leedahay walaashaa in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ibnatika, gabadhaada in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fa imra'atika, xaaskaaga in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Falam yazal nabiyu, kama zuulin, sala allahu alay wasalam, yaquulu inuu leeyahay: fabikada fabikada, ma jeceshaha? Asaguna uu leeyahay: laa. Dadkii maxramkiisa oo dhan xumaantan uu sheegaya lama ogole mogta oo ma ogolo, mana raallina kama aha. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fakrih, nac oo maa kariha allahu tacaala, ilaahay wuxuusan jeclayn, wa axiba liakhiika, walaalkaa la jeclow, maa tuxibu linafsik. Horta zinada waa shay xunoo ilaahay baa nacabe, adiguna nac. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, wixii naftaada aadan la jeclayn oo ehelkaaga in xumaan lagu sameeyo adiga ma rabti, raallina kama tii, soo maa? Nin kastoo mu'minana saasuusan u jeclayna walaalkaaga mu'minkaana, yacni wixii aad naftaada la nacayso la nac asagana. Ogow asna inuun xumaanta ay dhibayso saa u dhibayso ogow, saasuu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi markaa: yaa nebiy Allah sala allahu calayka wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushaada allaha yeelee, udcu llaha tacaala, ilaahay ii bari, an yubaqida ilaya nisaa, inuu haweenka ilaahay i naxsiiyo. Waxa aan kuu weydiisanaya xumaanta waxa weeye haweenkaan jeclahay, rasuulka ilah waxaad ilaahay ii baridaa inuu ilahay haweenka i nacsiiyo waay. Aya ko. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahuma baqid ilayhi nisaa, ilaahw haweenka nacbaysiy ninkaas. Aye, haweenka ilaahw nacsii. Uma rajaca ilayhi bacda layaalin, dhowr habeen markii la joogo ninkii nabiga ku soo noqday. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allah sala allahu calayka wasalama, nabadgeliya naxariis dushaada allaha yeelo, maa min shayin, shay ma jiro, abqada ilaya min annisaa, waxaan haween ka necbay maanta ma jiro. Geedkaas meesha ku yaallaya naag waa isugu kay mid hadda maanta maba rabu yidhi. Aye waaye. Faadin lii bisiyaaxati, waxaad ii idantaa inaan duurka iska galo oon duurkaas ka socdo on suufi u noqdo, duurkaas ka galo, adduunyada isaga tago. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina siyaaxata ummatii, ummadayda, yacni waayahay siyaaxadeedu waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkaad gelaysa, waxba duurka ha gelini, jihaadka ka qayb galo, muslimiinta la daacayso, jumcadii jamacaadka wax ka tuka waay aka jihaadkana ka qayb gal, taasuu nabigu ku yidhi. Wa fii musnadi imaami Axmed waxaa ku soo arooray can Yaziid bnu Asad Alqurashiy qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: atuxibu ljanna, janno ma jeceshahay buu yidhi buu nabigu. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faaxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, haddaad janno dooni waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaana la jeclo. Marka Imaam Axmed baa xadiidkaa warinayay. Marka sidaa weeye, qofku waxaa la doonaya wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay, waayo inuu dadka mu'miniinta ahna la jeclaado, iimaankiisaa sidaa ku kaamil noqonaya wa, iimaankiisa ayaa sidaa ku kaamil noqonaya wa. Marxaban. Waxaa la wariyey Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa akhada wuxuu sidaa aawadeed bay asxaabtu waxay ahaayeen waxay naftooda la jecel yihiin bay dadka siin jireen, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, taasaa kusoo degtay waaye. Marka Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu qaaday baa liyi 400 diinaar, 400 diinaar buu qaaday, fajacalahaa fii sura, markaasuu wuxuu ku riday kiishad buu ku riday. Uma qaala lilghulaami, addoonkiisibu wuxuu u yidhi: idhab biha ilaa Abi Cubaydata ibni Ljarax, orod qaado Abi Cubaydata bnuljarax saxaabiga la yidhahdo uge. Uma talaka, yacni ku nagow saacatan fi lbeyti, markaad u dhiibta lacagta durbahaysi soo laabine, wax yar guriga joog, xataa tandura ilaa aad fiiriso maa yasnacu biha, wuxuu ku samaynayana iisoo sheeg. 400 intaad u geyso wax yar guriga ku nagow oo fiiriyo, bal wuxuu ku sameeyey iisoo sheeg. Fadahaba biha alqulaamu, addoonkii lacagtii buu qaaday ilayhi ilaa Abi Cubaydata bnu Ljarax, faqaala wuxuu yidhi: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu kuu leeyahay ijcal haadihi, lacagtaan yeelo, fii bacdi xaajatika, bal danahaaga qaar ka mida ku dhammayso lacagtan waxaa kuu soo dhiibay Ay khaliifkii muslimiinta amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab baa kuusoo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: wasalahu allahu waraximah, Allaha xidhiidhiyo, Allaha u naxariista way sida uu ii xidhiidhiyo wey. Ay uma qaala wuxuu yidhi ninkii meeshuu taagan yahay ogow addoonkii lacagta waday. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: tacaalii, kaalay, yaa jaariya, gabadhii khaadimkaysa ee shaqaalihiisayd buu u yeeray, kaalay. Idhabii, tag, bi haadihi sabca, 7dan shilin, ilaa fulaan uge, wa bi haadihi alkhamsati, shanta shilinna, ilaa fulaan hebel uge, xataa anfadaha, ilaa uu meesha ku dhameeyey. Ninkiina meeshuu taagan yahay, ninka lacagta waday halkuu taagan yahay, si u qaybinayay oo shantan hebel ugee, 10kan hebel ugee uu lahaa, 400 waa dhameeyey. Farajaca alghulaamu, addoonkii baa soo noqday, ilaa Cumar, Cumar bin Khadaab buu ku soo noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, saasuu sameeyey buu yidhi. Fawajadahu qad acadda yani milahaa liMucaad ibni Jabal. Siin Cumar wuxuu sii diyaariyey 400 oo kale buu haddana iyo haddana ku riday kiishad kale ay ama bakshad kaleu ku riday, uu sii diyaariyey. Markaasuu yidhi: afartanna qaado, Mucaad binu Jabal u geey orod. Markaad u geysana wax yar guriga dhex taagno oo wuxuu ku sameeyo fiiri, asna wuxuu ku sameeyo bal soo fiiri, asna iisoo sheeg waay. Fadahaba biha ilayhi, waa u geeyey, Mucaad binu Jabal buu u geeyey lacagtii. Fa qaala wuxuu yidhi addoonkii: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu ku leeyahay, ijcal haadihi fii bacdi xaajatika, lacagtan yarta ah bal danahaaga iyo howlahaaga qaar ka mida ku qabso. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: raximahu llah, Allah u naxariista, wawasalahu, Allah xidhiidhiye sida uu ii xidhiidhiyey, Allah u xidhiidhiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa jaariya, asagana wuxuu u yeehay gabadhii khaadimadda, idhabii ilaa beyti fulaan bikada, ree hebel intaan u gee, wa bibeyti fulaan bikada, aya ree hebelna intaa u gee, guriga ree hebel intaa u gee, masaakiinta ilmo hebela intaa u gee, meeshuu ku qaybinaya. Faطalacat imra'atu Mucaad, isagoo intaa ugeeda ku hayo, islaantii Mucaad baa guriga ka soo baxday. Aya gurigay ka soo baxday. Wa qaalad waxay tidhi: wa naxnu wallaahi masaakiinun, annaguna masaakiin baa nahay, facdina, lacagta aad qaybinaysa Mucaado wax naga sii. Waa reerkiisii ogoad, ay xaaskiisii wey. Annaguba masaakiin baana u baahannahay, lacagta wax naga sii. Walam yalqa fi lkhirqati, yacni kuma harin meeshii kiishadii, ilaa diinaaraani, 2 shilin baaba ku soo haray markay soo baxaysay. Fadafaca bihimaa ilayhi, labada shilin buu u dhiibay. Qaadu yidhi: waa ka intana soo hartay. Haddaysan soo bixin ogo labadaa shilin muuna siiyeen reerkiisa waay. Aye haddana maanta annaga wixiina soo gala, bal horta reerka annagaan ka bilaabayna. Markaan wax walba wax ugu gadno oo meel wax u dhigno oo raashin u gadno un, markaa kadib baa laga yaaba masaakiin ridda taagan inaan wax ku tuurno wa ama aan idhaahno: adeer, hadda wax ma hayne, bal mar kale. Ay marka waa ka hadda wey, kuwaani naftooday ka doori jireen wey, naftooda ayay ka doori jireen waay. Farajaca alghulaamu, addoonkii waa noqday, ilaa Cumar, Cumar buu u noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay bidalik. Mucaadna saasuu sameeyey, meeshii buu ku qaybiyey, ay islaantiisibaa usoo baxday isagoo qaybinayo. Marka labadii shilin u dambaysay buu siiyey buui, labadii shilin kuso hartay meesha. Fasura bidalika Cumar, Cumar aad buu u farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: inahum ayagu ikhwatun, walaalo weeye, bacduhum min bacdi, barkood barka kaleu ka ahaaday. Dee mu'miniintu waa isku mid soo maaha? Waa walaal weeye, diintay walaalo ku yihiin. Bacduhum min bacdi, duriyatan bacduhaa min bacdin, soo mayna ayado. Marka waa wax isshabahayo, kulligoodba isku mid aho, aad moodaysa hal nin oo kale, hal qof unbay isku yihiin ayaga dhanba. Saasay ahayd muminiintu. Marxaba. Waxukiya, waxaa kaloo la wariyey can Xudayfata Alcadawi, ninka la yidhaha Xudayfa la yidhaha Alcadawiyi, qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegay, yowma Alyarmuuk, maalinkii dagaalkii aadka u darnaaya asxaabta ku dhammaatay ee lagu hoobtay Yarmuuk lo odhan jiray ayaan tegey buu yidhi. Adlubu, anoo dalbaya, ibna cammin lii, nin aan ilma adeer ahayn ayaan baldaydayay oo dagaalkii markuu dhammaaday baan dadkii la laayay dhexdiisa. Wa macii shayun min almaa, wax yaroo biyaan wadaa buu yidhi. Yacni haddii un isagoo naf ku jirta aad u tagta aad afka u saartay baan leehay buui. Wa ana aquulu, waxaan leeyahay, in kaana bihi ramaqun, hadday wax yaroo noolal ay ku dambayso xayaato ah, aad waraabisid way. Fa idaa ana bih, waan soo kor istaagay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: asqiika, ma ku waraabiya? Fa ashaara bira'si, madaxuu ii ishaaray, an nacam, i waraabi buu yidhi. Oo dagaalkusu ugu jiray, dee ugu jiray, waa kaa hadda dhaawac xun baa ku dhacay, marka naf yar baa ku dambayso, markaa dee naftii iyo wixii baa yani oon buu aad yani sakaraad u leeyahay soo ma. Markaasuu ma kusiiyaa, biyo yar baan wadaaye. Markaasuu madaxa saa yidhi buu yidhi. Markuu nacam yidhi oo aan kula soo dhaqaaqay biyihii, fa idaa birajulin yaquul nin kaloo dhaawaca meeshan wuxuu leeyahay buu yidhi, ah buu leeyahay buu yidhi, ay oo asna yani wuu rafanaya. Fa ashaara ilay ibna cammi, wiilka aan ilmaadeertayn wuu ii ishaaray, wuxuu yidhi buu yidhi: andaliq ilayhi, war ninkaa u tagoo afka u saar biyaha, ninkaas kaasaa iga darane u saar. Ay fandalaqtu ilayhi, waan u tegay. Faidaa huwa Hishaam bin Alcaas, Hishaam binu Caas ninkii la ohan jiray wey, Camar binu Caas buu la dhashay waay. Aya, marxaban. Faqultu lahu, waxaanu idhi bui, asqiika, ma ku waraabiya? Fa ashaara, wuu ii ishaaray, an nacam, ey nacam, haa buu yidhi, waraabi. Fa samica, wuxuu maqlay aakhara, markaan biyihii kula soo dhaqaaqay ayuu mid kale maqlay, yaquulu ahle, haddana inta ka dhaqaaqay. Fa ashaara Hishaamna waa ii ishaaray, andaliq ilayhi, war kaas u takaa, uge, kaasaa iga daran, uge. Mana hadli karaan igo, waa ishaaro un gacantay taageen ama madaxiisaa leeyahay, kaa uge. Waaya, kii baan faji'tu, kii baan u tegay, fa idaa huwa qad maata. Markaan kor istaagay hadda wuu ahbu lahaa soo maasho, waa naftii ugu dambaysay. Markaan kii ku dhaqaaqoon fiiriyeyba waa dhintay, naftaa ka baxday. Waayahay, farajactu, waa soo laabtay ila Hishaam, fa idaa huwa qad maata. Hishaamkii haddaan ka dhaqaaqay kusoo laabtay, naftii waa kuma jirtaba. Wa rajactu ila bni cammi, adeerkay wiilkiisi baan kusoo laabtay, fa idaa huwa qad maata. Saddexdiiba ayagoon kabashadii biyahay kabanay bay naftu ka baxday. Midba ninkan kalaa iga daran suu lahaa, waa kaa dawey. Waayahay, waayo dakara Ibnu Kasiir baa sheegay hadihi alqisa fii tafsiirihi buu ku sheegay. Tafsiir Ibnu Kasiir baa ka fiirin qisada ayadaa wey. Marxaban, mujalladka afraad baad ka fiirinaysaa way, safxada 362 ka fiirin. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, wa Muslimun fii saxiixayn bay ku wariyeen waay. Alxadiidu araabica cashar, xadiidkii 14aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo, ilaa biixdaa alaatin, saddex mooyaane. Qof muslima dhiiggiisu xalaal maba noqonayo dee, laa yaxilu, xalaal ma noqonayo oo ma bannaano, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu, ay laa yaxilu iraaqatu damihi, dhiiggiisa in la daadiyo marna xalaal ma noqonayo, ilaa biixdaa alaatin, saddex mooyaane. Qof muslima in la dilo waa xaaraan, soo ma? Waaya, waa xaaraan waay. Marka Ilaahay baa yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Aya, marxaban. Marka qof muslima dhiiggiisu muxuu xalaal, yani muxuu xalaal ku noqon karaa un? Saddex sababood muxuu xalaal ku noqon karaa. Ko, yani annafsu binnafsi. Aya, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Aya, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa saddex sababood mid ka mida mooyaane. Saddex sababood unbuu midku yani xalaal ku noqon karaa un. Marxaban. Oo saddexdaas sababood maxay tahay? Qofkii qof dila waay. Ay, annafsu binafsi, naftii naf disho waa loo dilayaa dee. Ayahay, ana anafsa binafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi baa Ilaahay leeyahy. Marka qofkii wax dilo waa la dili, qisaas bay ku bannaan tahay way. Marxaban, qisaastaas way ku bannaanaanaysaa. Oo weliba hadda markuu qofkaa dilo, qofkii asaga dilkiisa lahaa waa inuu dilo oo qisaasto. Qof kaloo dilan karaa ma jire. Inaad iska disho un keliya maaha, waa in ninkii qisaastii lahaa uu dilo waay. Hadduu doono wuu cafin karaa. Haddii markii la makaniyo kadib uun ama wuu dilayaa ama wuu cafinaya, diyuu ka qaadanaya wa. Marxaban, ilaa biixdaa halaatin. Waay, asayib azani ayuu soo hormarinaya. Waay, marxaban. Asayib azani, ninkii yacni garoobka ahaayoo zinaystay waay. Sayib waxaa la yidhahdaa qof nikaax xalaala ritay oo markaa bacdiga zinaystay waay. Nikaax xalaala ayuu nikaaxsaday, caqad xalaal uu nikaaxsaday oo wax ku arkay welibo, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado. Hadda markaa nikaaxii ha u baaqi noqdo ama yuu u baaqi ahaanin, markaa bacdigeed buu zina ku dhac, garoob zinaystay weeye. Qofka asagaa waa la dilayaa, dhagax baa lagu dilay, waa la rajminayaa way. Sharcigu saasuu qabaa, in la rajmiyuu qabaa way. Ay, asayib zani, ninkaa dilkiisu waa bannaan yahay wey. Ay, asayib ismun weeye, ismu jinsin weeye, yashmilu dakara waluntha, raggii iyo dumarkii labada way soo gelayaan. Walmuraadu bihi hunaa almuxsan way, zaani lmuxsan. Qofka le muxsanna waa qofka nikaax xalaala ma ritay oo markaa kadib, wa huwa man wadi'a oo wudi'a fi lqubul, yani fii caqdin saxiix, nin caqad saxiixa wax ku wadiyey way. Ay, wa huwa xorun baaliqun caaqilun, waa qof baaliqa oo qaangaar, waa caaqil haddana. Ay, fa hada idaa zana, qofkaasoo kale hadduu zinaysto, yaxilu damu, dhiiggiisu xalaal wey. Bimacnaa annahu yurjamu, waa la rajminayaa, bilxijaarati, dhagax baa lagu dilay, ilaa an yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Dhagaxaa lagu dilayna waa dhagax yacni gacantaas buuxinaya, dhagax kafkaa buuxinaya, markii saa loo qabto yaa lagu dhufanayaa way. Wax ka sii weyn in lagu dhufto waa xaaraam wey. Walaa yajuusu qatluhu bigayri dalika ijmaacan wa.
Wax weeye inta laba dhinac lagu qaaday lagu fariisin maayo, dhagaxa yarkaa lala dhacaya, gacantaas wax lagu qaadi karo unbaa lagu dhufanayaa ilaa uu ku dhinto. Wa qofka asagu aan muxsanka ahayn see la yeeli? Weligiiba wax ma nikaaxsanin, waa bikri weye, waa bikaaro soo maaha. Kaas asaga mu nin ahaado ama naag ahaadee, idaa zanaa hadduu zinaysto yujladu waa la karbaashayaa 100, 100 jeedal baa lagu dhufan, wa yuqarabu caaman, sanadna waa la yani waa la masaafurinaya in kaana xoran hadduu yahay. Xor hadduu yahay waa sidaa. 100 karbaash baa lagu dhufani, magaaladii lagu xadayna waa laga masaafurinaya, magaalo kalaa la geynaya. Maxaa yeele meeshii lagu intuu zinada ku galay 100-ka karbaash haddii uu joogo, war waa ninkii baa la dhihi mar kaste. Magaalada waa ilaa la ilooba sanad baa waa la iloobi mogta, hadduu sanad maqnaaday meel kalaa la geynaya, bas hadhow waa la iska iloobi, hadda muddo ka soo wareegtay muddadii wixii waa la iska iloobaya. Hay hadduu addoon yahayna 50 karbaash baa lagu dhufanaya iyo 6 biloodna waa la masaafurinaya. Hada huwa alasaxu weeye min madhabi shaaficiyi. Wa nuqila can halaathati, yani saddexdii a'imadeedoo kale waxaa laga soo raray annahu laa yuqarab, karbaashka unbaa lagu dhufanayaa, yani 100-kii karbaash baa lagu dhufan ama 50-kii unbaa lagu dhufan, yani waxba la masaafurin maayo. Wahuwa qawlu lishaafici, imaam Shaafici qowl ka mid aho aqwaashiisa ka mid ah, laakiin sida madhabkiisa raajixa kuwa in la musaafiriyo. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen waman maata ninkii dhinta min gayri xaddin walaa tawbatin cudiba fi naari, naartaa lagu cadaabayaa bisiyaadin oo min naarin, yacni jeedal naara unbaa lala dhacayaa naarta dhexdeeda. Ninkii intuu zinaysta tooba la'aan dhinta wa. Marxaban. Marka wakaaso qofkii asagoo muxsana zinaysto, qofkaas asaga a waa la dili oo dhagax baa lagu dilayaa. Azani yani asayib azani waa qofkaa dilkiisu waa bannaanya, waa la xadaya, waa la xadayaa wey. Ko wa nafsi binafsi, nafti yani kii labaadna oo dilkiisu banaanaana waxa weeye nafti naf disho waay. Qofkii qof dilo waa loo dilaya, khalaas, waa qisaas weyde, waa qisaas. Marxaban. Qisaaskaas markaas yaxilu qatluhaa baa bannaan. Qofkii qof dilo waa la dili qisaasan binafsi allatii qatalaha, naftii uu dilay baa loo dilaya. Maxaa shardiga? Waa hadduu kas u dilo waayo. Shuruudda yacni qofka loo dilaayo markii la dilayana an yakuuna alqaatilu baaliqan, qofka wax dilay waa inuu baaliq yahay, an yakuuna caaqilan waa inuu caqli leeyahay, shardigii labaad. Shardiga ka saddexaad allaa yakuuna aslan, aslan waa inuusan waa lilmaqtuuli waalid waa inuusan ahayn, in hadduu asagu canugiisii dilo loo dili maayo. Kan afraadna waxa weeye allaa yakuuna almaqtuulu anqasa minhu, waa inay siman yihiinoo kan wax dilay iyo midka la dilay, midka la dilay waa inuuna hoosaynin biriqin addoonnimo oo kufrin gaalnimo. Nin xora hadduu addoon dilo loo dili maayo, hadduu gaal dilana loo dili maayo. Faida intafaa shardun min dalika, shardi shuruuddaa ka mid ah haddii la waayo, falaa qatla, dil ma jiro, watajibu diyatu, diya waajibi waay. Ay wa qaala Maalik, imaamu Maalik wuxuu leeyahy asagu yuqtalu lwaalidu, waalidkii waa la dili biwaladihi idaa aljacahu wadabaxa. Waalidku hadduu intuu canugiisii soo qabto uu saa u seexiyo uu toori dhag ku siiyo waa loo dilaya. Maxaa yeele kaas ku naxariis laba mehe, ka canugiisi soo qabtay gowracay waa la dili buu leeyahay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi yuqtalu lxoru, ninka xortaa waa la dili bicabdi kayrihi, addoon ninka la leeyahay hadduu dilo. Wa yuqtalu lmuslimu, qof muslima waa la dili bidimiyi, gaal dimi hadduu dilo. Abu Xaniifana saasuu leeyahay. Marxaban. Wataariku lidiinihi, midka sababka saddexaad oo yani qofka muslimkaa dilkiisa uu ku banaanaan kara waxa weeye wa taarik lidiinihi, qofkii diintiisa ka tegey, ayilmurtadu kii ka ridoobay can diinilislaam buu ka tegey, walciyaadu billahi. Fayaxilu qatluhu, qatligi yani dilkiisa waa xalaal, waa likhabari man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu yidhi, ninkii diintiisa bedela dila. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maajahna way wariyeen, sunanka o dhan baa lagu wariyey. Marka ninkii diin dadka islaamnimada ka ridoobo oo soo noqo markii la yeelada diida kaakurkaa laga goynaya, qutila kufran kii la dhihi jiray wey. Ay kuwa kale mogta qutila xaddan weeye, xad baa loo dilayaa. Kan waxaa weeye qutila kufran, gaalnimaa loo dili, meydkiisana la duugi maayo, halkaasaa lagu tuuray, eydaa loo tuuray, wax qiimo uu leeyahay male. Wataariku lidiinihi, diintiisa kii ka tegey, almufaariqi liljamaacati, jamaacada islaamka faaruqay. Ninka diintiisa ka tegey muxuu noqonayaa? Waa ninkii jamaacada islaamka ka baxay. Hadda kaas waa la dilaya, waa ninka diintiisa bedelay. Ayahay marxaban. Marka yani tawba laakiin la weydiinaya marka hore, war toobad keen baa la leeyahay. Imaamu Maalik waxaa laga wariyey 3 maalmood baa loo sugaya, 3 maalmood baa leeyahay war toobad keen, war islaamnimada kusoo noqo. Hadduu diido, fa in taaba wa fadaaka waaye lam yuqtal, wa ilaa waa la dilaya. Markaas Riddada waxaa la yidhi islaamnimada oo laga noqdo, laga baxo, waa afxashu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyaalkiisa midda ugu xun wey. Wa akbaru anwaaci lkabaa'iri, wax dembi oo la sameeyana ayadaa ugu weyn. Aayahay, waxaa ku xigta markaa ridoobid qofku islaamnimada uu ka baxo inuu qof yani uu dilo oo dulmi uu ku dilo. Waxaa dembiga kusii xigana waa zinadii waay. Dembiga kusii xiga waa qadaf wey, qof muslim oo aan dembi lahayn inaad qadaftoo tidhaahdo zaani baa tahay. Tuugnimaa ku xigto way, khamroo lacabaa ku xigo waay, yacni ribaa ku xigto inaad ribo cunto waay. Waxaa ku xigo yacni booli inaad qaaddo oo dadka wax ka dhacdo wey. Dunuubtu saasay u kala weyin, laakiin kulli waa wada xun yihiin oo midba midka yani waa kaa dunuub xunxun wa. Marka qofka muslimka sababahaas waxaan ahayn oo loo dili kara ma jira. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin wa asayib zani wanafsi binafsi wataariki lidiinihi almufaariqu lijamaacati wa. Hadee wax kaloo qof islaama loo dili karaa ma jira wa. Ninkii wax kale aan u dili yidhaahdo hadee wuxuu noqonayaa qof maaragtay waa kaade marxaba. Maanta dadku waxaan ay samaynayaan oo dadka la iska laynayo wax meelna haysta ma jira dee, waa waxun yani islaamnimadii looga baxay wey maanta waa ka oo qofba qofka kale uu iska dilayo oo uu moodayo inuu dilkiisu xalaal u yahay wa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey, walmuslimu imaamu Muslimna waa wariyey wey, fi saxiixayn bay ku wariyeen. Allah subxanahu wataala.
Xadiidkii 15aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu way noo soo hormartay siiradiisii ninkaas iyo tacriifkiisii. Wuxuu leeyahay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: man kaana ninkii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, ninkii rumaysan Ilaahay iyo yoomka aakhara waaye qiyaamaha. Man kaana ay man kaana ninkii doonayo, man kaana ninkii ahaaday yuriidu mid doonaya kamaala aliimaan, iimaan kaamila billaahi Ilaahay inuu rumeeyo iyo walyowmi alaakhiri, falyaqul khayran wax wanaagsan ha ku hadlo, ow liyasmut ha iska aamuso. Labadaa midun ha yeelo. Wax khayr ahoo markii uu ku hadlo sawaab looga qorayo oo ajir aakhare uu ka helayo ama faa'iide dunawi ay ugu jirto ha ku hadlo, ow liyasmud ha iska aamuso waayo. Ayahay, yacni labadaa mid un ha yeelo oo kalaamkiisa ha fiiriyo oo ha xifdiyo, saasaa la leeyahay. Walmacnaa macnuhuna waxa weeye falyafcal ha sameeyo afcaala almu'miniina alkaamiliina fii iimaanihim, yacni qofku ficilkiisa inuu sameeyaa la doonayaa mu'miniinta.